Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan yaable ka qaatay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho la yimaadaan hub culus, iyo xaaladda oo si lama filaan ah isu bedeshay kadib cadaadis ka yimid xubnaha beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo guul ku dhow, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran in laga adkaado. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xogaha ah ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaano dumar ah islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ay dhaawac xoogan u geysteen askar la sheegay inay si toosa uga amar qaadanayeen Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, iyo kulankii maanta oo natiijo la-aan soo idlaaday. Xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkii saddexaad ku tegaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo Somaliland oo wada damac kale oo waali ah oo ku aadan aqoonsi raadinteeda, iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya magaalada Muqdisho xilli ay cirka sii gelayso xaaladda siyaasadeed ee waddankeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, muuqaalka iminka aad daawanaysana like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu go'aan yaable ka qaatay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho la yimaadaan hub culus. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in xaaladda ay si lama filaan ah isu bedeshay kadib cadaadis ka yimid wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan hawada magaalada Muqdisho ka celiyey diyaarado siday ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in mowqifkiisii uu si lama filaan ah u bedelay, islamarkaana uu aqbalay in uu garowshiyo iyo raaligelinba ka bixiyo iskudaygii lagu dhibaateyn gaaray askartaas iyo saraakiishaasi ka socotay Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo doonayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay in hadda uu si dhab ah u ogolaaday inuusan fashilin shirka wadatashiga iyo sidoo kale lagu xalinayay khilaafaadka ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba isagoo madaxweynaha ka duulayay inuusan shirkaasi fashilin, waxaa la soo wariyey islamarkaana laga soo xigtay xubno ku dhowdhow xafiiska madaxweynaha in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in bilaa shuruud ay magaalada Muqdisho yimaadaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kaleetana hub inta ay doonaan, askar inta ay doonaan ay la imaan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana aysan mar dambe dhacayn arrintii hore ee ula kulmeen madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qalinka ku duugay in uusan markaasi faragelin ku samayn doonin tirada askarta ay la imaanayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamar ahaantaana ay sida ay doonaan magaalada Muqdisho u yimaadaan si shirka uu noqdo mid guulaysta. Haddaba xogo la helay waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkan ay ku qasabtay kadib markii uu wajahay saacadihii ugu dambeeyey cadaadis siyaasadeed oo aanan caadi ahayn oo isugu jiray gudaha iyo dibadda. Waxaa cadaadiska ugu darnaa dhankaasi iyo beesha caalamka, kuwaas oo iyagu soo saaray warar ay ku sheegayaan inay aad uga xun yihiin islamarkaana ay ceeb ahayd in hawada Muqdisho laga celiyo askar ilaalo u ahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha ayaa cadaadisyadaasi kadib waxa uu u muuqday mid markaasi go'aankan soo saari karay. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey inuu aqbalay in ciidankaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh laga adkaaday, islamar ahaantaana maadaama madaxweedkiisa uu sii dhammaanayo oo wax ka yar 100 cisho ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan, inuu markaasi u muuqdo mid ugu dambeyn gambalkiisa uu sii dhacayo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay iyagu dagaal adag la galay madaxweynaha dalka ayaa u muuqdaa kuwo ku dhow guul. Siciid Deni oo 3 sano ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaa hadda kusoo laabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow halka shirka uu ka dhacayo la sheegay inay tahay gudaha xarunta Xalane ee xayndaabka sida weyn amnigiisa looga ilaaliyo. Waa ay diideen xubnahan Puntland iyo Jubbaland in shirka uu ku qabsoomo Villa Soomaaliya amaba madaxtooyada qaranka. Aad ayaa arrinkaasi waa uu u daneynayay Madaxweyne Xasan, laakiinse waa looga adkaaday taasina. Lama ogase in shirka guul laga gaari karo iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh markan uu miiska wadahadalka soo dhigayo wax weliba oo xal ah, walow dhanka kale laga fahmayo in madaxweynaha uu doonayo in uu sameeyo go'aano waaweyn oo ay aad u diidan yihiin xubnaha kasoo horjeeda, sida wax kabeddelka dastuurka oo madaxweynaha uu xoogga saarayo, arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo lasii wado, oo guddiga doorashooyinka maanta ay sheegeen inay doonayaan inay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada ee golaha deegaanka.
Arrimahaas marka aad isku geyso, waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maagan yahay siyaasado isku jira oo isku milansan oo aanan la kala saari karin. Waa hagaag, qodobkaasi haddii intaas aan kaga imaano, markana waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo Cadar, ayaa maantay lagu dhaawacay gudaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay dhaawacaasi u geysteen, sida la sheegay, ciidamo si toos ah uga amar qaadanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaana noqday midkii ugu halista badnaa. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaawacantay gudaha xarunta oo ay maanta ka dhaceen xaalado aanan wanaagsanayn oo la xiriiray iskuday la doonayay in lagu furo wax kabeddelka dastuurka cutubyo kale. Waxaana xildhibaanadan oo markaasi dhaawaceeda uu ahaa mid ka soo gaaray dhanka lugta ay haatan sheegaysaa in ay jiraan dhaawacyo kale oo gudaha jirkeeda ah. Xildhibaanadan ayaa waxaa la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladeeda lagu dabiibayo, waxaana halkaasi ku booqday siyaasiyiin mucaarad ah, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ka garaabayay dhacdadaas lagu dhaawacay xildhibaanad qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay dhaawaceen ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo hadashay waxay sheegtay in ay markaasi ku sugan tahay cisbitaal, islamarkaana haatan la tolay dhowr dhinac oo ka mid ah qeybaha hoose ee lugaheeda oo dhaawacyo xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka ammaanka oo maanta aad loo soo buuxdhaafiyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrinkan waxay noqotay mid ka mid ah fadeexooyinka iyo ceebaha ugu waaweyn ee uu wajahayo qaranka, waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahani uu markaasi isaga gadaal ka riixayo. Kulankii maanta ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Guddoomiyaha baarlamaanka oo mar dambe yimid ayaa sheegay in kulanka uusan furmi karin sababo la xiriira dhaawaca gaaray gabadhaasi xildhibaanada ah, iyo weliba in arrintan guddi loo saarayo si xaaladda wax looga qabto inta aysan faraha si toos ah ooga bixin. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka ayaa maalmihii dambe xaalad kacsanaan ah ku jiray, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in mar kale wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka. Horey waxa ay Villa Soomaaliya u meelmarsatay ilaa iyo afar cutub, hadda waxay doonaysaa ilaa iyo shan cutub oo kale in la meelmariyo si Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu faano in uu dhammaystiray amaba inta ugu badan uu dhammaystiray dastuurka kumeelgaarka. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii saddexaad tan iyo markii loo doortay xilka Somaliland wuxuu safar ku tegayaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa shaacisay madaxtooyada Somaliland, waxaana la sheegay in uu yahay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xoogan la leh Hargeysa, laakiinse xiriirka Muqdisho uu xumaaday. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku wehelinayaa wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ka qayb ah kulamada ka dhici doona dalkaasi Imaaraadka. Somaliland ayaa hadda waxay doonaysaa inay markaasi samayso isku dayo kale oo ay aqoonsigeeda wax badan oga helayso, laakiinse sida muuqanaysa dowladda federaalka ayaa iyaduna ku guda jirtaa dadaalo diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn oo ay uga hortegayso qorshayaasha kala duwan ee Ciro uu wado. Wararkii waa naga intaas.